Horta laba siyaasi oo waaweyn baa baraha bulshada isku haysta, saakana isku jumcaystay. Waa Xildhibaan Barkhad Batuun iyo Maayir Mooge. Haddaba labada siyaasi maxay isku hayaan? Labadan siyaasi ninna wuxuu leeyahay, war anigu hooyada Hargeysa suuqa Waaheen alaabta ku iibinaysaan u doodaya, aan u taaganahay. Wasiir mataqaanaa gaadhigiisa iskaga dhex jira oo mukeyfkiisa iskaga jira oo ciidan ilaalinayo waddo uu mari lahaa in hooyada tacadiga laga daayiyo ayaa mataqaanaa ka habboon. Lacagta lagu bixinayo waddooyinkana waa in loogu sameeyo meel maamooyinka suuqa fadhiya. Halka Cabdikariin Axmed Moogana uu taagan yahay siyaasi qiiro jabaanta shacabka ka faa'iidaysanaya iyo shacabka qiiroonaya dana gaarana ku wata, shacabku waa yaqaanaan waana kala ogyihiin. Siyaasiga qatalaya shacabku maanta way barteen, ninka wax qabanayana ee siyaasigana shacabku maanta waa kala yaqaanaan buu Cabdikariinna taagan yahay. Labada siyaasiba horta mid kastaaba gar buu leeyahay, waxa weye labaduba dariiq saxay ku taagan yihiin. Haddaba innagu waxaan eegaynaa war labada siyaasi markaad maanta eegto, ninna waa nin xildhibaanoo kursigiisu iska fadhiya, ninna waa nin maayiroo magaalada Hargeysu maayir ka yahay oo waxqabadkiisa iyo wuxuu qabtayba hee dee indhaha macallin u ah, ummaddu way aragtaa. Ninka maanta kursigaa ku fadhiya ee Maayir Mooge laleeyahay ee maayirka ka ah magaalada Hargeysa, Ilaah baa idinku dhaarshay, bal waxqabadka uu Hargeysa ka qabtay, bal haddii meel ka weyn loosii dhiibi lahaana muxuu qaban lahaa? Dee mid ka weynunbaa uu qaban lahaa. Annaga tan baa noogu filan CV aragtidan aan Hargeysa ka haysanno iyo waxqabadkiisa, meeshuu doono iyo xaafaduu doono waxa ka qabtabee, intan itaalkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixii soo gala dowladda hoose Hargeysa wixii soo gala wuxuu ku qabtay ayaa macallin inoo ah. Haddaba xildhibaanadan eedda la fadhiya meel kasta ee siyaasigii wax qabtay iyo kii aan waxba qaban iyo kii dadka dulminayay intaba eed ula soo fadhiya, anu dee garan maayo shaqadoodii waxay qabtaan. Xildhibaanada Somaliland ee maalin walbaba baraha bulshada taagan, waxaan idin odhan lahaa, wani ordoo YouTube iska furta oo reaction bixiya. Ilaa maalin walbaba saxaafad baad isugu yeedhaysaan, hebelow hee war baan kuu hayaa dhiilo leh. Maanta waxa weye warka haddaad sii dayso, waxa weye Facebook pagekaaguna waa kala kacayaa, YouTube-kaaguna waa kala kacayaa. Anigu waxaan tale iyo tusaale idii u soo jeedin lahaa xildhibaanadaas, wayse og yihiine, war ordoo YouTube iska furtoo reaction bixiya. Wax kale kama hadashaan, hawl kale ma qabataan, arrin kale ma dhaqaajisaan. Arrinkiinu wuxuu ku soo ururay inaad cid un eedaysaan. War qofku inuu wax eedeeyo waa saxsan yahay, laakiinse eeddaa wax eedaynayso dariiqii lagaga badbaadi lahaa ama la mari lahaa waa inaad tilmaamto. Nin baad maanta waxaad ku eedaynaysaa waxqabadkiisa iyo meeshuu dhaqaalaha geliyey, ama waddo ha noqoto ama ceel ha noqoto ama qashin magaalada la guraya ha noqotee, wuxuu qabtay inaad tiraahdo halkaa may kumay habbooneyn, halkaa kale ku habboonay. Taa anu waxaan u arkaa khalad iyo dulmi iyo aflagaado waxa weeye loo geysanayo Maayir Mooge. Maayir Mooge waa siyaasiga keliya tee ummadda reer shacabka reer Somaliland oo dhan kala badhow badh ay ku hanwen yihiin. Maanta barta uu taagan yahay meel ka sarreysa in la gaadhsiiyo siduu dalkan iyo dadkanba u dhaqaajin lahaa. Aad baan inii salaamaya, muuqaalka inoo sheegay.